Buuraha Sayidku waa buuro taariikhi ah oo mataanaa kaabiga ayay ka saaran yihiin magaalada Laascaanood jihada bari, waxayna ka mid ahaayeen fadhiisimadii ugu waaweynaa ee Daraawiishtu ku lahayd gobolka Sool, iyagoo buurahan deegaansaday bilowgii halgankoodii. Nasiib darro, ma laha astaamo u gaar ah oo ay kaga duwan yihiin buuraha kale ee dhigooda ah, iyadoo Laascaanood ay caan ku tahay buuro badan oo ku hareereysan, marka laga reebo xaafadaha Sayidka oo kaabiga ku haya buuraha Sayidka. Iyadoo ay saa tahay, haddana marnaba hoos uma dhicin taariikhda la xidhiidha halgankii Daraawiishta ee ay buurahani lahaayeen. Dalxiisayaal badan oo ka kala yimaada daafaha caalamka ayaa soo booqda buurahan. Si aan looga sheekayn buuraha Sayidka ee magaalada Laascaanood, qaarkood waxay halkudhag uga dhigaan booqashada buurta Sayidka marka ay sawiradooda ku baahinayaan baraha bulshada. Sidaan horeba idinku sheegay, buurahan Daraawiishi waxay degtay bilowgii halgankeedii. Waxay ka samaysteen laba qalcadood, mid ahaanna waxay u isticmaali jireen dabshidka oo ahaa isgaadhsiin si ay ula socdaan tilmaamaha cadowga iyo bidhaamihiisa, iyagoo isgaadhsiinaya inuu jiro dareen cadow.
Koofilow jiitayaan dunida joogayne, adigaa jidkii lagugu waday jimiclaaneede, jahanamo la geeyo wadaakhiru jahanne.
Buuraha Sayidka ee Laascaanood ka xiga dhinaca bariga qorax ka soo baxa waa buuro ka mid ah taariikhda astaamaha ee ay leedahay magaalada madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Buurtaasi waxay kaga duwan tahay oo ay ula baxday buurta Sayidka kula baxday, waxay ahayd barta ilaalada ciidanka Daraawiisheed bay ahayd. Waxa weeye waana xilligii 1920-kii ilaa 21-kii intii u dhexaysay ciidamadiisa ilaaladu ay deganaayeen, iyaga oo ilaalada laga ilaalinayey ciidankaasi uu fadhiyey meesha la yidhaahdo Dalyare oo ah duleedka tuulada Gabare, oo tog weyn oo biyala ah, oo uu halkaana weli ay ku taallo daartii ciidankiisu fadhiyey ilaa Daraawiisheed, oo ay weli dhisan tahay oo lagu ilaaliyo, taariikh ahaan loo ilaaliyo. Markaa buurtaa Sayidku waa astaamaha u gaarka magaalo madaxda gobolka Sool ee Laascaanood, waxaana fadhiyey ciidanka Daraawiishta iyo fardahooda, waana buur dheer oo muuqaal wacan oo bilic wacan leh.
Dabshidka ka bixi jiray buurahan waxa uu si toosa u abaari jiray deegaanka Dalyare oo dhaca jihada dhanka bari, buuraha Sayidkana u jira hilaadii 37 kilomitir, waana halka ay ka taagnayd qalcaddii taariikhi ahayd ee Sayidka oo fadhiisin u ahayd ciidamadii Daraawiishta.
Koofilow jiitayaan dunida joogayne, adigaa jidkii lagugu waday jimiclaaneede, jahanamo la geeyo wadaakhiru jahanne. Haddaan laystikraaray tolkay laga jilroonadhe, waxay noo junjunteenna waa jamaashadiinine.
Ay wariyeen taariikhyahanadu, laba dagaal baa aaggan ka dhacay. Dagaal wuxuu ahaa dagaalkii hore ee bustaalayaasha la magac baxay. Dagaalkaa bustaalayaal wuxuu kula baxay baa la yidhi ciidamo gumaysiga Ingiriisku leeyahay baa intay soo raadgateen waxay degeen dhinaca durdurka oo xaggii biyahay Daraawiish ka fadhiisteen. Ciidamadii Daraawiishada qalcadaha saarnaa way tashadeen, waxayna tala kaga ururtay inay habeennimo miraan ciidankaa. Sidii bayna yeeleen. Deedna bustayaal fara badan oo cadowgu sitay oo berigaa dee dhulka Soomaalida bustuhuba iska yaraa ayay goobtaasi kula baxday bustaalayaal. Ingiriisku kadib muu soo haweysan ciidamadii halkan deganaa feejignaantooda darteed. Xilliyadii Daraawishi ay jabi doontay, dagaal caana baa wuxuu ka dhacay dooxadan Oodagooye oo dhinacan inaga saaran. Isna wuxuu ku caan yahay Oodagooyo caan ku yahay oo sida gabayada Ismaaciil Mire iyo uu gadaalkii dambe tiriyey goobaha waaweyn bay Oodagooye ku jirtay, iyana cadowgaa lagu jabiyey.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, telefishinka Saab, buurta Sayidka ee magaalada Laascaanood.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.